Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha sharafta leh ee ku xiran channelkeena caafimaadka ee Caafimaad Channel. Maanta waxaynu ka hadli doonaa shaaha cadeyska ah iyo shaaha bigayska ah ama shaaha rinjiga ee qofba siduu u yaqaano, kee faa'iido badan, caafimaad ahaanna u fiican? Run ahaantii su-aashaas waxaan isleeyahay ama topic-gaas waa mid aada muhiim u ah, maadaama dad badanaahi ay ku wareersan yihiin arrintaas. Haddaba caafimaad ahaan keebaa wanaagsan, shaaha bigayska ah iyo shaaha cadeyska ah? Waxaad kaga bogan doontaa fiidiyogan ee daawasho wacan. Haddii aad jeceshahay cabidda shaaha, badanaa waxaad u cabtaa uun si aad u qaadato tamar ama inaad nashaad ka hesho. Taasi waa mid ka mid ah waxyaabaha dadkoo dhan ay ka siman yihiin amaba ay sameeyaan. Laakiin waxaa jira dad iyagu shaaha caafimaad ahaan u caba. Haddaba dadka caba shaaha ee caafimaad ahaan u caba shaaha waxay ka dhigtaan caado, halka dadka qaar kale oo shaaha u caba caafimaad wax aan ahayn ay ka noqotay balwad aysan muddo aad u dheer ka maqnaan karin. Faa'iidada shaaha. Shaahu wuxuu leeyahay oo ku jira faa'iidooyin iyo waxtar caafimaad, kuwaas oo laga soo gaaray dadyow waqti aad u fog noolaa, sida dadyowgii Bariga Dhexe iyo Shiinaha iyo Hindida. Shaaha waxaa ku jira waxyaabo badan oo caafimaad dabiici ah, kuwaas ooba badiyaaba u wanaagsan dadka caba. Wuxuu shaahu qani ku yahay fitamiino jirkeenna u baahan yahay oo uusan ka maarmi karin. Wuxuu jirkeenna ka caawiyaa inuu jirkeenna iska caabin amaba ka hortag ku sameeyo weeraro jeermis oo soo weerari lahaa. Haddaba shaaha bigayska. Cilmi baaris lagu sameeyey dadka shaaha bigayska ah ama shaaha madow caba ayaa waxaa lagu ogaaday in dadkaas markii ay shaaha madow cabaanba in xididadoodu ay dabcayaan, islamarkaana qulqulka dhiigoodu uu sare kacayo. Taasina waa arrin caafimaad oo la ogaaday. Dhinaca kale, shaaha cadayska. Waxaa jira dad badan oo shaaha cadayska caba, kuwaas iyagana waxaa lagu ogaaday cilmi baaris laga diyaariyey in dadkaasi caba shaaha cadayska aysan heli karin faa'iido ay helaan dadka shaaha bigayska ama shaaha madow caba. Waxaa faa'iido badan dadka caba shaaha bigayska ama shaaha madow ama shaaha aan cadaysnayn. Haddaba maxaa lagaaga baahan yahay inaad samayso? Waxaa la arkay in dadka caba shaaha cadayska aysan si sahlan iskaga dayn karin in ay joojiyaan cabista shaaha caanaha leh. Haddaba si caafimaadkaaga iyo rabitaankaaga nololeed ay isugu dheelitirmaan, waxaad u baahan tahay inaad samayso jimicsi kugu filan mar walba oo aad shaah caano leh cabtid. Waayo jimicsigu wuxuu jirkaagu u oggolaanayaa in uu dhiiggaagu sameeyo uuna si fudud ku qulqulo, markaana shaqada wadnaha iyo sanbabaduna waxay noqon doonaan kuwo hagaagsan. Laakiin haddaad shaah cadays cabto oodan jimicsi sameynin, taasi waxay dhibaato ku keeni kartaa jirkaaga iyo shaqada wadnahaaga. Haddaba waan filayaa inaad kala fahanteen farqiga u dhexeeya shaaha bigayska amaba shaaha rinjiga iyo shaaha madow iyo shaaha cadayska ah. Waad mahadsantihiin walaalaha sharafta badan ee ku xiran channelkeena. Haddaa nagu cusub tahay, subscribe-ka noo saar, gambaleelkana furo. Wixii talay tusaale qaybta commentiga. Waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum.